Waa ururka warbaahinta Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo qalinka ku kala duugtay xeerka habdhaqanka saxaafadda ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka heer deegaan ee qof iyo cod ee Puntland ka dhacaya sanadkan iyo ka xiga. Xeerkan oo ku qatama dastuurka Puntland iyo xeerka saxaafadda Puntland ayaa lagu dhaqayaa warbaahinta ka howlgasha gudaha Puntland iyo kuwa caalamka ee doonayay inay ka waramaan doorashada qof iyo cod ee Puntland, sida uu sharaxay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane.
Yidhaahdaa kuma jiraan oo ka duwan xeerka warbaahinta Puntland. Intii waxaa laga soo goostay oo laisku dardaray waajibaadka saaran iyo waxaa weeye warbaahinta iyo xuquuqda ay maxaa la yidhahdaa iyagu ay leeyihiin oo lasoo koobay weeye, iyadoo lagu darayo in mas-uuliyad gaara ay iska saaraan warbaahintu maxaa la yidhahdaa xilliga doorashada. Wixii anshax marina oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa xeerkana waxaa loola laabanaya guddiga sare ee warbaahinta Puntland. Siraadiisu waa xeerkan habdhaqanka warbaahinta waxaa loo macnaynayaa si ku habboon shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka warbaahinta Puntland. Waxaa lagu dhaqayaa xeerkan warbaahinta dowladda Puntland, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo saxafiyiinta ka howlgala dalka waxaa weeye dibaddiisa xarumaha ku yaala oo dalkan u yimaada inay ka fargareeyaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland dhowaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, iyo wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, oo goobjoog ahaa madashan ayaa soo dhoweeyey xeerkan, waxaana ay tilmaameen inay dhankooda qayb ka noqonayaan hirgelintiisa.
Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye inay helaan wariyayaashu xuquuqda tabinta iyo macluumaadka iyo accesska xarumaha, ama ha ahaadaan xarumaha diiwaangelinta ama ha ahaadaan ama marka doorashada la gaaro xarumaha doorashada ha ahaadaan, oo kaas annagana qabanaya oo aanu ballan qaadayno, heshiiskan ku ballan qaadayno inaan wariyayaasha siinayno macluumaad dhammaystiran, macluumaad kastay u baahan yihiin, u fududayno booqasho kastay u baahan yihiin xarumaha yaga, kuwa sida rasmiga aan u degannahay iyo kuwa sida kumeelgaarka aan u degannahay oo xilliyada doorashada iyo xilliyada diiwaangelinta aan isticmaalayno. Sida halkaan aan ku saxiixnay heshiiskan, waxaan caddaynayaa inaan si dhammaystiran u ballan qaadayna hadduu Ilaahay inaan wax allaale iyo wixii annaga xeerkaa noogu jira, gaar ahaan qodobka shanaad baa faahfaahinaya xuquuqda wariyayaasha ee xilliyada diiwaangelinta iyo doorashada, inaan si dhammaystiran hadduu Ilaahay aan uga soo bixi doono.
Waxan waa wax inagu cusub, lana rabo inaynu dhammaanteen aynu taxadar yeelanno, ilaalino inuu inoo hirgalo nidaamka inagu cusub ee dimuqraadiyadda. Wax inagu cusub, inkastoo Soomaalidu sideedaba dee ay tahay hadalku nool oo qofku wuxuu doono uu sheego, laakiin waxaa la rabaa maadaama ururo ay hadda tartamayaan, golayaal deegaan la dooranayo oo maaragtay ah tijaabo oo saddex degmo ah, in la ilaaliyo maaragtay waxaynu qaab eelaad iyo magaciisa ku salaysan, laakiin hadda ururaynu gurana. Marka in la ilaaliyo qaabka dadkeena aynu isugu wadi lahayn oo maaragtay aynu u ilaalin lahayn wadajirkooda iyo in nidaamkani uu socdo baa laydinka rabaa.
Maxamed Sal, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.